Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa si wadajir ah dhaliilo culus ugu soo jeediyey mas'uuliyiinta hay'adda dhowrista tayada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha hay'addaasi oo ay sheegeen inuu ummadda ku soo fasaxay tubaako caafimaad ahaan halis badan. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga Wadani, iyo sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, oo kulan warbaahineed si wadajira ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa eedeymahan u soo jeediyey hay'adda.
Baashaa ceebteedii iyo foolxumadeediina waxaa qaatay oo ay dhakada ka saaran tahay guddida quality controlka, nimanka qaranku u igmaday inay shaybaadh ka mariyaan, shaybaadh inay ka mariyaan oo ay qaranka ka eegaan dhibaatooyinka. Mushaharka waxay qaranka ka qaataan inay dhibaatada ka eegaan qaranka, hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday dawo tahay, wax waloo dalka soo gelayaba inay qaranka ka eegaan oo shacbigaa Somaliland ay ka eegaan. Waxaa aada loogu qoslo ah oo welibana laga naxa ah labadii hadale uu ku kala hadlay markii golaha wakiilada su'aalaha lagu weydiiyey guddoomiyaha guddida quality controlku, ee uu markii dambena is yidhi sax intuu xafiiskiisa qabtay, markuu arkay inuu jantabayr ku jiro uu is yidhi xafiiskiisa ku sax, ee uu ka sii daray, isagaa ceebtiisii qaatay baashaa. Waxyaabahan aadka ula yaaba waxaa ka mid ah wuxuu yidhi xeer baa fasaxay baashaasii deynteeda. Waa nasiib darra wey ninkii quality controlka qaranka u qaabilsanaa inuu yidhaa xeer baa fasaxaya. Hadda afkiisa wuxuu ka sheegay inay dhibaato tahay baashani oo caafimaad darro ay tahay oo xaaraan tahay ayuu afkiisa ka sheegay, haddana wuxuu leeyahay xeer baa fasaxay.
Ayaan darro iyo anfariir iyo aafo weyn bay ku noqotay xooggeenna Somaliland in Hargeysa mukhaadaraad maskaxda waxyeeleynayo ay ku miir doorsoomayaan la siiyo. In maanta la joojiyaa waa meel soke. Waxaanu maqlaynaa anigii Yuusuf Kayse iyo waalidiin nala soo xidhiiray oo leh carruurtayadiiba inta waxaa isticmaashay maskaxdoodii ay dhaqaaqday. Waxaa loo baahan yahay horta ciwad iyo magdhow ama compensation, in magdhow laga qaado ciddii waxa dalka keentay. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda ganacsigu inay waanu joojinayo xukuumaddu tiraahda maahee, in ciddii waxaa dalka soo gelisay lagu ciqaabo, rusqada ganacsiyadana laga qaado. Waxaa kaloo loo baahan yahay xeer ilaalintu inay ku soo oogto dembi ah inay khaayimil wadaniin yihiin ka mas'uuliyadda loo saaray inuu muwaadiniinta ilaaliyo ee waxaa soo fasaxay iyo ka keenay ee ka ganacsanayay iyo ka hoos u soo geliyaba, saddexdaaba in xeer ilaalintu ay dacwad ku soo oogto xaq loogu leeyahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha kuwa dalka waxaa ku soo fasaxay ee xilka uu dhiibay, ammaanada uu dhiibay, uu ummadda ka ilaaliya, ee hay'adda maxaa tahay ka hortagga guddoomiyaha kakaa ee baarlamanka hortiisa ka hor qiranaya inuu waxaan keenay, intuu xilka ka qaaday inuu xabsi dhigo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.